Cuntada ay soo hartay.
Waryaa waryaa miya?
Waxaan jeclahay waa waxayse waryaa waryaa iyo calooley marar ay ugu dambeysay, 4 sano ma cunin, waa iloobi.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkan naga daawanaysan waa Carra Saqiro. Fadlan daas ku cusubtaa, like, share, subscribe. Hee qofku si sidii doontaba ahaato, maanta wayay ag jooga waa Qamar Bintu Qaali. Aad baan u salaamaya walaashay. Bal aan ku wareejiya microfoonka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Cara Saqiro in the building, waan is salaamay. Soo dhawaada. Waqti kasta inta hani wanaagsanaad. Maxaa haysaa?
Waa kuu hayaa baaba, waa kuu hayaa Qamarey. Waxaan doonayaa barnaamijka waad la socotay adiga iyo tiimka. Waxaa dhinaa Salmaan. Salmaanna maanta meel buu ku yara maqnaa, inkastoo isagana aan berri gaadayo. Sidii doontaba ahaato, waxaan doonayaa su'aalo is wada dul saaran oo afar su'aalood ka kooban iyo laba heesood. Aamina inkastay saddex qaaday, Iimaan afar qaaday, Muhanad laba. Adigu intaad qaadaysa adaa sheegi doona, inkastaad aad TikTokta ugu dheerayso. Su-aasheeda koowaad iyo mawduucayga aan u dhaadhaco. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, microphone horta qabso.
Okay.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, number one, halkaad ku dhalatay?
Kow.
Da'daada?
Labo.
Magacaagoo saddexan?
Okay, number one, magacayga buuxa waa Qamar Cabduqaadir Axmed.
Waa ina Cabdilqaadir, waan gar.
Waxaan ku dhashay Soomaaliya, Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, xaafadda Xaawataako. Waa kaas ah. Tan saddexaad, da'deeda i weydiisay, 23 years, 99kii aan dhashay, 1999-ka.
Waan gartay Qamaray. Haddii aan is idhaaho Qamar ama maanta casun ama maanta shopping usoo samee, midabkeebaad jeceshahay dharka? Haddii aad ku is idhaaha cunto u samee ama cunto geyna, cuntadee baad ka heshaa?
Okay. Number one, horta su-aasha waa su-aal aada u fiican. Aniga colorka waxaan jeclahay white-ka ama caddaanka amba black, labadaasaan jecla, black and white. Maanta haddii aad dhahaa tiraahdo shopping, soo maha shopping maya.
Taas waa Cuntada?
Taas waan ka jawaabay. Cuntada ay soo hartay.
Waryaa waryaa miya?
Waxaan jeclahay waa waxayse waryaa waryaa iyo calooley marar ay ugu dambeysay, 4 sano ma cunin, waa iloobi. Waxaan maanta aniga waxaan jeclahay cunto Soomaali, like bariis iyo chicken.
Chicken Carabta inta badan samaystay, bariis iyo hilib dade.
Ma hilib loofku ma chickenkaana la qabsaday, soo marka chickenka iga dhex boodin, fahanta?
Aad iyo aad. Su-aashayda saddexaad waxay ku leedahay Qamaray, haddii lagu dhaa maanta xil qabo oo madaxweyne jiro oo ra-iisul wasaare leeyahay oo xildhibaan leeyahay oo taliyaha ciidanka ugu sarreeya leeyahay oo suldaan leeyahay, xaggaad isla lagu aad jeclaan lahayd inaad xilka qabato?
Okay, anigu horta waa necba xilalka, inaan yacni mas-uul inaan noqdo ma jeclay, sababta waa iska dhib badan tahay. Markaa mas-uul tahay dembigaaga aad u badan yahay, ma fahanta? Xaq ma dhowri kartid, xaq ma simi kartid calashaan. So marka haddee noqoto laazim inaan wax noqdo, meesha ugu sareysaan rabaa dee.
Madaxweynaha miya?
Number one.
Waa ware, waa ware. Sidii doontaba ahaato, barnaamijkayga weli wuu socdaa. Haddii lagu idhaahdo Qamaray, aaladaha social mediaha, hadday tahay TikTok, Instagram, YouTube, Twitter, Snapchat, WhatsApp, waxaasoo dhan keebaad xiisaysaa ama aad ma garanaysaa Club House yaan ka tegey?
Way badan yihiin, Sax.
Way badan yihiin.
Aniga waxaan aad u isticmaalaa, aan daawadaa TikTokta. Waqtigeyga inta badan TikTok aan ku bixiyaa.
Habeenkii ma seexatid ilaa
TikTok saas u buriyaa, saas saas saas, waxna mala gelinaya, wax leela daawanaya, daawadayaalan kahay. TikTok afar aa igu jirta aniga TikTok.
Dadka lacagta dira ma ka mid?
Maya, gift maba aqaan sida loo diro, haddaan badiri lahaa ma aqaan sida loo diro, ma fahatee?
Okay, waxaan u malaynayaa inay su-aalahayga halkay ka dhan yihiin. Waxaan u dhaadhacayaa heesaha jacaylka. Heedhase isku tii.
Walaahi niyow, heesaha jacaylka aad u badan yihiin. Aniga inkastoo aan cod lahayn, haddana heesaha afka hore un baan ka aqaanaa, labada ere ugu horeyso. Marka dee waa kaasaa, laba heesaan ugu dhufan.
May, saddex baan kaa doonayaa. Ma rag baad qaadaysaa mise dumar, mise laba iyo rag iyo dumar isku dhex jira? Fanaankee baad se taageertaa ama aad jecesha heestiisa inaad qaado?
Walaahi niyow, aniga fanaaniinta aan taageero badan yihiin, ma fahantay? Soo marka heesta aan qaadayo wiil iyo gabar ma kala dhigi karti, afkeyga soo qabataan ugu dhufanaa.
Okay, ma bilaabi karaa?
Ha, qabso kan.
Okay. Mikrofoon gelinaha iska jeclaa mugta aniga. Intaas dhan raaxa jeceel la marwayaa. Igu qaata. Heesta ugu horeysa oo aan ugu luuqeynaya waxay tahay jacaylkaagay hayo haween hurda kama seexde, dharaartii mahargalo adaan ku heelanahaye, waa adigay hodo halbowlaha dhiigaba adiyo halista wadnahay jare. Wow, ibaday ibaday ogayga ku moodaya, harad baan ku qabaa qabaa hawada kaa daawada.
Mar haddaynaan
iselin amaynaan wada heshiin, naftaydan halaynaya, naftaydan
War Qamar, war Qamar waa la hayaa. War Ilaahay ha u soo fududeeyo walaashay qalbigeeda. Waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa waa heestii koowaad, tii labaad baa noo hadhay iyo tii saddexaad, iyo hadday noogu dari kartaba, sidii doontaba ahaato.
Okay. Heesta labaad waxay u dhacaysaa sida tan: ka baxay been been ka baxay. Jawi jaceyla ku jira hadda, jawi kale orda galayna, ma fahanti? Jawigaan oo bedelaa. Ka baxay been been ka baxay, wuu nin iyo been been ka baxay, u bartay oo ka ilbaxay, barashada walaalnima naga badan. Wuu waa kaas, barashada walaalnima naga badan.
Waa heestii labaad.
Kiin Jaamac.
Waxaanu kaa sugnaaba waa hees jacayl, nagadaa rasaastana aad nagu ridayso.
Rasaas kaleetaan ii haya.
Haye.
Heesta Xaliim Gubaad.
Haye.
Oh, waryaa, waa iga ordoosaa kaale. Waxay ahayd heesta.
Horu soo qabo.
Ah, waa iga fakanaysaa heesta Xaliim Gubaad oo daadiska ahayd. Waa way baxda, nasiibaan oo soo galay. Jacaylka anaa ku baray, haddana anigaa ka baxay. Wuu, waa kaasaa.
Mayda ebidka ma maqal heestan.
Nasiib Caliyaa qaaday, jacaylka anaa ku baray, haddana anigaa ka baxay.
Ma laba kelmadood ma TikTok baan anigu koriito xagaasiya.
Haa, makasa halaha kaleeto igu qaata.
Mid caadiya noogu tuur, naga taha Qamar Sugaan iyo wax ku tuur.
Qamar Sugaani maxay ahayd horta heestii? Boggan kaga dhigi lahaa.
Bogga maaha.
Ha.
Baddaan kaaga dhigi lahaa.
Badda may ahayd.
Haddaan karo biyo macaan.
Haddan ka rabiya macaan, waxaan kaga toli bilado macdanta buuraha ku quban. Madi haddaa tiraa naftaan ku bixin lahaa, buudiyo labadayda wiil.
Buudiyo labada wiil maad garanaysaa?
Indhaha
Waa ware.
ayaan kugu dhaadan laa. Wiw, Qamar Suugaani.
Qamaray, Qamar Sugaanina adigaa saaxiibkaa isku magacaydan soo qabtay. Sidii doontaba ahaato, waxaan u malaynayaa barnaamijkeenna inuu dheeraaday. Ugu dambayntii, maxaad asxaabta leedahay ama fariin aad hawada u marinaysaa?
Wallaahi niyow, asxaabta horta waxaan leeyahay inta bugta Allah caafiya, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta muraad lehna Ilaahay muraadkooda aan macsiyo lahayn ha u sahlo. Marka inta mustaqbal haysanin ani aan kookaan, Ilaahay mustaqbal wanaagsan, mustaqbal leh iskama dhaa mogtaa, nolol farxad leh magta.
Alxamdulilah, waan ku dhaamaa, laakiin sidee waxba amba sariir cidlaa baan seexdaa.
Isma dhaan, same lena, single single le waay. Marka nolol qurux badan.
Habeenkii baa la seexiyaa.
Single camal leh ma tihdo.
May, telefoon baa lagu seexiyaa, adiga telefoon la'aan baa ku haysa.
Aniga telefoonka waa lagu seexiyaa.
Sidii Ahayd.
Telefoonka ma fiicno.
Waxaan u malaynayaa muuqaalkayga inaad ka bogatay. Haddii aad ku cajista waan kaa raali gelina, haddii aad happy ku tahayna commentiga noogu soo qor. Muuqaalka xigantana ku kulmi doono.
Waxaan idinkaga tegaynaa bashbash, barwaaqa, caafimaad. See you next week.